Waa looga fadhiyaa Ciro, qalinkiisu wuxuu qorana waa looga fadhiyaa.
Insha Allah, biidnillaahi kariim, dowladdaa dhalan doonta inay tu cadaalad noqoto.
Dad annagu waxaan nahay dad kolka hore madaxa lagaga joogay oy dowladdii hore haysatay oo kii madaxa taagaba lalahaa joog adigu. Iminkasta waxaan filaynaa insha Allahu tacaala inaan ummadda lamid noqonno, waxaan doonaynaa ka helno ilaa madaxweyne ilaa dowladda hoose, inaan nin waliba lanaga dhex arkaan jecel lahay.
Mid ka mida beelaha dega Somaliland oo iskugu jira waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan haldoor oo uu weheliyo siyaasi Nuur Aadan Buraale ayaa kulan ballaadhan oo iskugu yimaadeen ku qabtay Hotel Sowey magaalada Boorama. Waxaanay sidoo kale hambalyo iyo bogaadin la wadaageen xukuumadda cusub ee uu madaxweynaha ka yahay Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah haldoorka iyo waxgaradka.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Maanta ay tahay taariikhdu 21-kii bishii 11aad 2024-ka, beelweynta Annaas ee gobolka Awdal degan halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo daaran hambalyada saddexdii xisbi qaran ee ku tartamay madaxtooyada. Waxa soo baxay madaxweynihii lixaad, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku soo baxay. Hambalya baanu leenahay isaga iyo ku-xigeenkiisa Ambassador Maxamed Aw Cali. Ta labaad, waxaanu hambalyanaynaa komishankii sida quruxda badan leh u qabtay doorashada iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo hambalyo u hambalyeeyey madaxweynihii xilka ka helay. Ururadii tartamayey ee ku tartamayey xisbi xaakim inay tagaan, saddex xisbi baa soo baxay: ururka Waddani, ururka Kaah iyo Kulmiye. Gaar ahaan ururka Kaah hambalyaanu leenahay. Dhammaantood Somaliland iyadaa guulaysatay. Waxa weeyaan loo guuray isbeddel doon baa loo codeeyey, isbeddel doonkiina waa looga fadhiyaa Ciro, qalinkiisu wuxuu qorana waa looga fadhiyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuxuu daaran yahay hambalyo haanu hambalyaynayno Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Ambasador Maxamed Aw Cali, kuwaasoo ku soo baxay ka soo baxay xisbiga Waddani. Hambalya baan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, hambalya baan leenahay annagoo ah beesha Naaska ee gobolka Awdal, ahna jiif caaqilka guuda gobolka. Hambalya baan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweyne Somaliland oo dhani ay ku wada kalsoon tahay, badbaadada ummadda loo soo diray ilaa gadh ilaa dhinac layskugu kalsoon yaho oo lagu midaysan yahay baa tahay. Hambalya baan leenahay.
Halkan waxaan ka hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub Ilaahay huu doortay, annaguna ha doorannay, dadnimada leh iyaan halkan ka hambalyeynayaa. Waan leenahay Cabdiraxmaan Ciro hambalya baan leenahay, hambalyo. Annagu haddaan nahay ballan baad qaaday adigu, annana ballan baan qaadnay. Annagu taayadii waan ka soo baxnay, taadii baan noo hadhay Cabdiraxmaan. Dad annagu waxaan nahay dad kolka hore madaxa lagaga joogay oy dowladdii hore haysatay oo kii madaxa taagaba lalahaa joog adigu. Iminkasta waxaan filaynaa insha Allahu tacaala inaan ummadda lamid noqonno, waxaan doonaynaa ka helno ilaa madaxweyne ilaa dowladda hoose, inaan nin waliba lanaga dhex arkaan jecel lahay. Taay waa taa. Ta kale waxa weeye curadkii baarlamaanka Ilaahayuu ciseeyey, Cabdiraxmaan ba maanta haya. Ciilkii waan ka baxnay, cidhidhi wararkii mayne. Annaasow, annaasow, ducadunku camira bixaqi subxaana rabbi.
Anigoo Mustafa Faarax Buraalaha, guddoomiyaha beesha Annaasa ee gobolka Awdal, degmada Boorama, halkan waxaan ka taageeraynaa oon ku hambalyeynaa xusbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali. Doorashada fiican ee quruxda badan ee la qabtay aad baan ugu hambalyeynaa. Tacabka iyo waxaan guri dhididkii rafaadku naga baxay, guul baan soo rajaynaya ilaa ballankii. Xilka fiican ee madaxweynaha loo doortay in Ilaahay fududeeyo iyaan bartan ugu ducaynaa, waana garab taagannahay, horeyna waan ku garab taagnayn. Intaasoo sano xusbigaan raacnana weligaa liina muu dhicin. Iminkana mudane madaxweyne, heel iyo hoob baan kula garab taagannahay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Nuur Aadan Buraale, waxaanay hadalladii soo dhignaayeen sidan.
Ummadda Somaliland way wada guulaysatay, guul iyo gobonnimo. Halkan waxaan ka hambalyeynaynaa maanta haddaan nahay beeshii Annaasweyne ee gobolka Awdal ee reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa ee ducaadda ahayd ee dadka ka ducaysan jireen, oon u ducaynay madaxweynaha dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Ducadeedii way dhacday, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu xilkaa ku asturo, waayo Somaliland maanta badbaado qaran ayay gashay. Badbaadadii kay ku badbaadi lahayd wuxuu noqday Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waan hambalyaynaynaa. Waxaan hambalyaynayo kale komishiga qaranka sida quruxda badan ee qaayaha leh ee u qabteen ee cadaaladdu ka muuqato, ciidamada qaranka, dhammaan qof kasta oo ka geystay goob kaste, gobol kaste, degmo kastaba. Waxaan kaloon hambalyaynaynaa qof kastoo howlwadeen ahaa oo komishiga qaranka ka socday. Waxaan hambalyaynaynaa dhammaan Somaliland oo dhan oo guul gaadhay oo maanta doorashadeedu tu laga muujiso ahayd oo meel kastaba laga soo hambalyaynayo. Waxaan laga sugayaa insha Allah biidnillaahi kariim dowladdaa dhalan doonta inay tu cadaalad noqoto, intu ummadoo dhan deeqda noqoto, in reerihii ka maqnaa saami qaybsiga ama tabanayey tabashadooda hoos loo eego, siiba gobolka Awdal, beelaha waaweyn ee Somaliland ku dhex degan oy ka mid tahay beesha Annaasweyne oo degan lixda gobol ee Somaliland oo xuquuqdoodii maanta uga fadhida xukuumadda cusub. Waayo taasi waxay ku timid midnimadaasi maanta Somaliland lagu helay. Waayo Kulmiya dadka wuxuu ku geystay caqabaduu u geystay ummadda kala kaxayn iyo jajab iyo gobollo ka maqan awgood iyo tabashada Awdal awgood ayaa aad looga cabanaya. Waxaan ka sugaynaa biidnillaahi kariim inuu Ilaahay ku asturo isbeddelkana. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa meel kastay joogaan. Haddayna dhicin isbeddelku heshiiska uu galay xisbiga Waddani iyo xisbiga Kaah iyo ururo kale, may dhacdeen maanta doorashadan uu ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ee Ambasador Maxamed Cali Cabdi. Waan hambalyaynaynaa qof kastoo isbeddelkaas ka qayb qaatay, uu ugu horeeyo xisbiga Kaah. Aad baan u hambalyaynaynaa jookarka siyaasadda ururkii Kaah inuu noqday xisbi jira oo xisbi qaran ah.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.